Xog la helaya waxay xaqiijinaysaa in Golaha Amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa in loo gudbinayo dacwad ka dhana madaxda Villa Soomaaliya, taasoo ku wajahan sida dowladda federaalku ay awoodaha qaranka ugu adeegsanayso inay ku xasuuqdo shacabka. Waxaa isbiirsaday laba fal dambiyeed oo kale ahaa kuwa dowladda federaalku ay ciidan iyo sidoo kale awood culusba ay u adeegsatay, islamarkaana la filayay in dowladdu ay awoodahaas iyo taageeradaas aba ay u isticmaasho sidii ay ula dagaalami lahayd kooxaha dunidu ay cadowga u aqoonsan tahay iyo sidoo kale kuwa kale ee amniga waddanka qalqalka ku haya. Waxaa isbiirsaday laba dhacdo oo kale ah xasuuqii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale midkii ka dhacay magaalada Dhuusmareeb, oo kale ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xarunta maamulka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku eedeysan tahay in ay ciidamada qaranka hubkii wadamada deeqbixiyaashu ay siiyeen Soomaaliya oo loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada inay kula dagaalantay dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo. Waxayna dacwad gudbiyaashu ay sheegeen in loo baahan yahay in tillaabo deg dega laga qaado madaxda heer federaal ee ka dambeeya dhibaatooyinka iyo sidoo kale dilka bareerka ah ee loo geystay dadka shacabka ah ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Tobanaan ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen duulaan ay ka dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana lagu bartilmaameysaday xaruntii Inji, halkaasoo ugu dambeyntii dagaal 2 maalin qaatay ay dowladda federaalku ay ku soo afjartay ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana la xaqiijiyey in dad shacab oo iskugu jiray caruur, haween iyo sidoo kale dad waayeel ah ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen. Sidoo kalena boqolaal dadka shacabka ka mid ah ayaa magaalada ka barakacay. Waxay ahay arrin laga baaqsan karay, islamarkaana ahayd mid xal loo heli karay. Taasi waxay sababtay in dacwad ay gudbiyaan xubno siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda deegaanada xasuuqaasi uu ka dhacay, kuwa ka tirsan xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo horeyba dowladda uga gudbiyey dacwad ku aadanayd in weeraro ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho ay dad shacab ah iyo sidoo kale askarba ay ku xasuuqday, iyadoo ku weerartay xarumo xisbiya ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa iyaguna baaris bilaabay islamarkaana ku howlan sidii arrintan ay uga guungaari lahaayeen xubnaha kooxda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ee loo yaqaana UN Monitoring Group, kuwaasoo baaris dheeraada ku sameynaya hubka lagu weeraray ee dadkii shacabka ah ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, wadamada laga helay iyo sidoo kale qaabka markii hore loo qorsheeyey in hubkaasi loogu howlgalo. UN Monitoring Group waxaa la xaqiijiyey in baaristan ay sameynayso ay tahay mid ku salaysnaan doontaa sidii dowladda federaalka loogu soo rogi lahaa tallaabooyin adag, islamarkaana horseedi karaya inay dhumiso taageerada ay ka heshay wadamada caalamka. Golaha Amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa la horgeynayaa warbixintan, waxaana markaani ku howlan khuburo ka tirsan kooxda, kuwaasoo sida la tilmaamay goor horeba la wareegay astaamaha muujinaya qoryaha darandooriga u dhaca iyo noocyada hubka ee magaaladaasi lagu weeraray. Waxayna wararku intaas ay kusii darayaan in Qaramada Midoobey laga dalban doono inay joojiso taageerada iyo sidoo kale maalgelinta ay ku bixiso ciidamada qaranka iyo sidoo kale taageerada xagga hubka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya la siiyo. Waxaa dabada ka riixaya fariintan, islamarkaana doonaya in laga dhabeeyo, la dhaqangeliyo, maxkamadna lasoo taago shakhsiyaadka dembiilayaasha ah, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada kala duwan ee waddanka ka jira, kuwaasoo dalbanaya in maxkamad la marsiiyo madaxda dowladda federaalka ee kala duwan ee ka dambeeya dhibaatooyinka iyo xasuuqyadii kala duwanaa ee ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaani daabulaysaa, sida xogta lagu helay, ciidankii ugu badnaa, kuwaasoo la geynayo mid ka mid a maamul goboleedyada markaana xurgufta ay kala dhexayso ay doonayso inay soo gebangabayso dhaqdhaqaaqiisa. Warar aanu helayna waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan la filayo in diyaarad ciidamo ah ay kasoo kicito dhanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale ciidankaasi waxaa diyaar u ah kuwo kale oo horey loogu sii dari doono, waxaana loo bedeli doonaa maamul goboleed kale oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in ay warar ku qaado.
Sida xogta aanu ku helayna, dowladdu waxay doonaysaa inay weerarto deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay maamulka Axmed Madoobe ka qaado tillaabooyin adag oo la mid a kuwii Ahlusunna Waljamaaca ay hore kaga qaaday. Ugu yaraan laba diyaaradood ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ciidamo ay ka daabuli doonaan magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusamareeb, waxayna kusii jeedaan ciidamadaas gobolka Gedo, iyadoo la tegi doono qeybo ka mid ah gobolkaas, siiba magaalooyinka markaan xiisadu ay ka taagan tahay. Dowladdu, sida la tilmaamay, waxay xoojinaysaa ciidamadeeda ku sugan magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Baardheere oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidankan ayaa la sheegay inay xoojin doonaan ciidamadii hore ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo qarka u saaran inay shaqada joojiyaan, islamarkaana ay iskaga cararaan halka ay ku sugan yihiin, kadib markii awood dheeraad ah oo ka imaaneysa xagga maamulka Jubbaland ee madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka amniga ciidamada ay hogaaminayaan iyo militariga waddanka Kenya ay dareemeen. Ciidamadani waxaa la sheegay inay tegi doonaan magaalada Baardheere si ay u xoojiyaan ciidanka halkaasi ku sugan. Wararka waxay intaa kusii darayaan in dowladda federaalku ay dib u bilaabayso gulufka ay doonayso inay meesha kaga saarto madaxweyne Axmed. Markaana waxaa la xoojinayaa guud ahaan sidii loo soo gabangabayn lahaa taliska uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, islamarkaana ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duleedkeeda. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Puntland waxaa xukun muran badan dhaliyay ay ku riday ninkii qabay cudurka dilaaga ah ee loo haystay inuu kufsaday gabar 9 sana jira, sidoo kalena uu gudbiyey cudurkaas. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa, sida la sheegay, waxaa xukun ay ku riday eedeysano loo haystay inuu qabay cudurka dilaaga ah, islamarkaana uu kufsaday gabar 15, waa gabar 9 sana jir ah oo ku sugnayd magaalada Garowe, kaasoo sida la tilmaamay cudurkaasi u gudbiyey. Waxaa la soo eedeeyey Mukhtaar Cabdifataax Xirsi oo loo haystay da-diisu inay ahayd 36 sana jir, islamarkaana uu kufsaday gabadhan oo sida la tilmaamay magaceeda lagu sheegay Farax Jaamac Faarax oo 9 sana jir ahayd, islamarkaana sida la tilmaamay ku noolayd gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Sida xogta lagu helayo, ninkani waxay maxkamaddu ku riday xukun dila, islamarkaana waxay sidoo kale soo saartay inuu bixiyo lacag gaaraysa 5,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasoo noqonaysa magdhowda gabadha yar ee sida la tilmaamay uu dhibaatada u geystay. Dad badan ayaa xukunkani ka soo horjeestay, islamarkaana ku tilmaamay mid dulmi ah oo ka dhan ah shakhsigan oo ay tilmaameen inuunan si rasmiya uga dambeynin eedeymaha loo soo jeediyey. Isla Puntland haddii aanu sii eegno, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay qafaalashadii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku samaysay Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay amniga madaxweyne Xaaf. Maamul goboleedka Puntland wuxuu war ka soo saaray xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaaladaas. Wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale federaalka ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay burburisay nidaamkii dawliga ah ee ka jiray Galmudug, islamarkaana halkaas ay ka abuurtay foodo iyo qalalaase. Waxauna sidoo kale uu sheegay in ay hubeynayaan kooxo kale oo cadaawad badan ay ku dheehan tahay, islamarkaana doonaya in ay meesha ka saaraan maslaxadda shacabka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Waxauna sheegay in kooxaha argagixisada loo yaqaano ay ku soo qulqulayaan gobolka Mudug. Waxauna sheegay in arrintaasi looga gol leeyahay sidii loo burburin lahaa xasiloonida ka jirta gobolka Mudug, siiba magaalada Galkacyo, oo maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ee gobolkaas ay dadaal badan oo ay ku bixiyeen kadib u suurto gashay in ay amnigooda xaqiijiyaan. Waxa uu sheegay sidoo kale in Puntland ay mas-uuliyad gaara iska saareyso amniga Galmudug, siiba gobolka Mudug, islamarkaana laga difaacayo waxa uu ugu yeeray kuwa kasoo horjeeda nabadgelyada iyo deganaanshaha. Waxaana Puntland ay sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda. Ciidanka Puntland ayaa sidoo kale amar lagu siiyey in ay fuujignaan dheeraad ah ay ka galaan weerar ka yimaada dhanka Puntland. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Xaaf in amnigiisu uu yahay mid gacan bira ku jira, islamarkaana ciidamada Puntland.
Ay kasoo gudbi doonaan xuduudda labada maamul ay wadaagaan, waxaana labada dhinac isdhaafsadeen fariimo looga hortagi karo dhaqdhaqaaqa dowladda ee ku wajahan maamuladaas. Xogta wararka ayaad daawanaysaan, daawadayaal. Qaybihii dhexe ee wararkeenana waanu ku guda jirnaa. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex aloosan madaxda Villa Soomaaliya, kaasoo sida la tilmaamay ku salaysan halka lagu xireeyo Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana sidoo kale war la yaab la soo saaray sida xogta lagu helayo Xasan Daahir Weys oo asna dalab la yaab la soo jeediyey. Madaxda Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay isku khilaafsan yihiin in lasoo xiro islamarkaana xarunta Habarqadiijo la keeno Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kuwaasoo gacanta ugu jira sargaal ka tirsanaa maamulka Ahlusunna, islamarkaana ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.